Laakiin madaxweynaha oo hadlay oo jaamacadda Hargeysa ka hadlayey waxa uu sheegay in maayirka Hargeysa markii uu ooyey ee suuqa Waaheen uu gubtay inuu ku yidhi oo uu dhirbaaxi gaadhay, markaa oo uu leeyahay yacni tan dhibaatada iminka timi mid ka badan baanu soo marnay, oo madaxweyne aanu dareenkiisu isbedelin. Adna waxaad leedahay madaxweynaha dareenkiisa baa isbedelay. Say isu qabanayaan labada hadal?
Wallaahi inaanan jeclayn ilmo yaroo tin quri ka go'o mid la dila daayo. Siday hooyadu ilmaheeda marka la yidhaha waxbaa ku dhacay ay kabaha iyo sharmadaba uga cararto, ayaa dee waa mas-uul ummaddana isagaa ka mas-uul ah, ayuu dee anna aan idhi kabihiibu ka cararay.
Goorma ayuu Mahdi Cusmaan Buuri u bannayn doonaa dhallinyarada xilkan uu imika hayo si ay u qabtaan iyaguna markooda?
Reerka iyaga waxaan kula talinayaa kursigaasaa innaga inaanfacee eeg, kursigan waanu xaganaa, san kan uu taagayaa karaamadaadu dee ilaalinaya. Haddama waxaad doonaysa sida Xasan Sheekh inuu sujo inagoon carruurteennana layn, meheradaheennana iska burburin. Teeda labaad ma gar qaato iyo waxan dee haddaanu gar qaadanayn meeshaba muu fadhiyeen dee.
Kulanti aboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Mahdi Cismaan. Kusoo dhawow marka hore wasiir telefishinka caalamiga Heesahan. Bal haddaad nooga warbixiso xaaladda guud ee dalka oo ugu horeeyaan arrimaha amniga iyo cadaaladda.
Horta marka cadaalad la helaa amni la helaa. Bal haddee hadda waxa weeye wasaaraddani waa wasaaraddii cadaaladda. Waxaa shuruuc ay ku shaqaynayso maxkamaduhu waa halka lagu sameeyo. Aada iyo aad baanu iskaga xil saaraa oo aanu u hufnaa u haadinaa shuruucda ka baxaysa wasaaradda. Amnigu waxa weeyaan waxaad adigu u baahan tahay, waa waxaan anagu u baahanay, waa wax madaxweynuhu u baahan yahay, waa waxa nimanka xisbiyadu u baahan yihiin. Maaha wax shaksi quri u baahan yahay, maaha wax ruux laga laaluushayo amnigu oo la leeyay niyo rabshad ha samayn. Meesha shuruuc baa taallaa, qawaaniin baa taallaa, waxaa joogaa wixii qawaaniintaa ka gudba dad u qaabilsan oo ah askarta, oo ah qolada asluubta, oo ah maxkamadaha.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland waxay ku baaqeen 13 November oo ay ku celceliyeen in madaxweynaha Somaliland aanay madaxweyne u aqoonsan doonin muddoxileedkiisii dhammaaday. Taageerayaasha Wadani iyo mucaaradkuba ay sare u kaceen. Marka bal ka waran iyada xaaladda dhacdada ee mucaaradku ku baaqayaan?
Horta taasi de waa waxaan jirin. Waddanka madaxweynaha madaxweyne lasoo doortay unbaa kala wareegi karaa, saasuu sharciganu sheegaya. Maaha in ruux iska hadlay oo yidhi madaxweynaha annagu madaxweyne uma aqoonsanin. Dee waxa weeyaan taa laftigeedu waa meelka dhaca, waana yaro deg deg baa ku yaro jira. Waxa weeyaan madaxweynaheenna shicib baa doortay, isagu tooradii inagumuu qabsanay, dee iraadata shicib buu meesha ku yimi. Madaxweyne lasoo doortay unbaana dee lagu wareejin karaa. Ma fahatay? Waxa weeyaan dadka waxa ka dhexeeya tartan. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey, maxay ahayd, commission buu sameeyey xusbiyada soo kala reebaya. Waad arkaysoo Kulmiye wuxuu marayey, maxay ahayd, gobolladoo dhan waa kii soo maray. Wuxuu isku diyaarinayey dee inuu la tartamo xusbiyadan iminka, maxay ahayd, asxaabtan iminka soo baxaysa, si saddex uga soo hadhaan oo saddexdaa dee ka mid noqdo, oo saddexdaasi dabeetana ay tartamaan oo madaxweynuhu ka soo dhex baxo. Bal haddee hadda kolkaa waxa weeyaan adeer si wanaagsan bay waxay noogu socdaan. Doorkii hore waa laga soo kala gudbay, iminka doorkii fayskii labaad baa la wadaa. Waxa weeyaan Ilaahay nabadgelyadana haynoo sugo. Waxa weeyaan xusbiyaduna dee yay xukumayaan horta haddii meesha ay burburiyaan oo la dumiyeba. Ilan adeer waxa lagu xukumaa waxa weeyaan, maxay ahayd, nabadgelya wax lagu xukumaa. Ninkan meesha doonaya dee ha nagala shaqeeyo oo dowladda ha kala shaqeeyo oo shicibka ha kala shaqeeyo nabadgelyada.
Ku-xigeenka cadaaladdaa tahay, sharciga iyo qawaaniinta dalka u yaalana waad u xeel dheer tahay. Bal maanta bulshada Somaliland, adigoo wasiir ku-xigeenka cadaaladda, ama waxaad u sheegaysaa in doorashada ururadu ay ta madaxtooyada ka soo horeynayso?
Waxa weeyaan taasi waxay u taallaa commission baa la sameeyey. Waxaan anigu goonayana maaha, wuxuu madaxweynuhu goonayana maaha, waxay xisbiyadu goonayaanna maaha. Qolaynu u samaysanay dee dadkay khusayso ayaa go-aan ka gaadhaya, waxaan anigu ka gaadhi kara maaha. Bal haddee hadda commission baa la sameeyey, maxay ahayd, laba commission baa jooga, ka maxay ahayd doorashada qabanaya iyo dee qolada soo kala reebaysa xisbiyada. Bal hadda adeer hadda kolkaa kuwaasii hawshaasi u taallaa, hawl aniga ii taallaa oo madaxweynaha u taallaa oo xisbiyada u taalla maahee.
Waxa weeyaan dee tartama, wixii intaa ka soo baxa dee waxay uga gudbaysaa qoladaa dee maxay ahayd sheegaysaa 9 bilood baana dee arrinkaa ay qaateen oo yidhaha 9 bilood baanu arrinkaa kusoo hagaajinaynaa. Dee innagaa u dhiibanay xilka, baarlamankaasaana baasgareeyey. Bal hadda eeg hadda, dee waxa weeyaan wixii ka soo baxa ayuun baynu dee inagu sugaynaa.
Madaxweynaha Somaliland oo adigu aad wasiiru tahay, waxay mucaaradku ku dhaliilaan in uu beeshii caalamka dhegeysan waayey oo mucaaradkii dhegeysan waayey oo shacabkii dhegeysan waayey. Adiguna wasiiradii baad ka mid tahay. Madaxweynaha Somaliland adiga iyo wasiirada kale talada ma ka qaataa oo ma dhegeystaa?
Waxay yidhahdeen sankuu taaga, taa waa lagu xantaa. Ma waxay doonayeen sida Xasan Sheekh inuu sujuudo? Waxaa Soomaaliga ku hadloo dhami Xasan Sheekh waxay ku yidhaahdaan, waar niyow sujuuddan iska daa aad u sujuudayso markaad nin adigoo kala aad u tagtee dee madaxweynaha amba dee aad u tegayso maxay dadka madaxda ah. Dee adeer haddaanu sankan uu taagayaa karaamadaadu dee ilaalinaya. Haddama waxaad doonaysa sida Xasan Sheekh inuu sujuudo? Teeda labaad ma gar qaato iyo waxan dee haddaanu gar qaadanayn meeshaba muu fadhiyeen. Dee golahan Khamiista shirka la qabto dee waxbaanu ku gorfaynaa. Waxa aanu ku gorfayno maaha dee wuxuu asagu kelidii gooyey, golahanaa gooya. Bal hadeeg ma ajado la soo dhigo eedhe, waa adiga arka fartaa loo taagaa, dee waana la soo akhriyay, waa la soo jilciyey. Haddaan golahan la wada tashanayn dee waxaanoo wasiiri may jireen oo wasiir ku-xigeen may jireen oo isku duwayaal gobol may jireen. Isku duwaha gobolku wasiirkan uu soo warramayaa, wasiirkuna dee madaxweynuhu u warramayaa. War loo dhan yahay ayaa dee maxay ahayd meesha ka soo baxa, waanu gar qaataa dee.
Waxaa kale oo madaxweynaha Somaliland lagu dhaliilaa in uu yahay nin waddanka dhaqaalihiisa qufulay oo aan dhaqaalihii waddanka furfurin. Bal arrintaa iyada, maadaamaad wasiiradiina ka mid tahay, bal arrintaa ka warran, maxaad kaga jawaabaysaa?
Adeer, horta dhaqaalaha wuu furfuray. Waxaa aad aragto ruuxa ayaa raashin la siiya, askarta raashin baa loogu daraa, mushaarka ku goor baa loo kordhiyey. Shaqaalaha imika waa adigii maqlayay, waa wada A grade, A grade noda waa meesha ugu sarreysa. Bal haddeeg hadda iminka dhismo waa ka halka ka socda oo dee iyadana lacag baa ku baxda. Doorashooyinkan awal caalam bay naga caawin jiray, UN bay naga caawin jiray oo deeq bixiyaal baynu ula baxnay. Intaynu Ilaahay bay ilowlay baynu nahnaa deeq bixiyaal. Maanta deeq bixiyaal miyaad maqashay? Dee waxayn uu ururiyey unbaa lagu qabtaa. Waxan shalay maahe doraad baa waxaa lasoo bandhigay maxay ahayd madaxtooyada cusub. Waan yaabo, waxaan dhi meeshan xaggay ku taallaa sidan loo dhisaya? Waxaa laygu yidhi Hargeysa ku taalla. Waan garan waaye, waa madaxtooyada cusub baa laygu yidhi. Lacagta ku bixi karta madaxtooyada cusub baad dareemi kartaa, leanno madaxtooyadani dee suuqan bartankeeday ku taallaa, ma fahatay? Sidaasaa weliba dee intii Kulmiya joogay la qurxiyo, extension lagu sameeyey oo la ballaadhiyey. Taasaa haddana uu qawaday madaxweynuhu yidhi tan tu ka weyn ha layga dhaxlo markaan ka tago meesha berigaan ka tago. Bal hadeeg hadda diyaarna wuxuu yahay waa kaa kursigiisii badka dhigay yidhi ha lagu tartamo. 9-kaa biloodna waa la sugayaa iyo dee waxay komishanadaasi soo yidhaahdaan.
Maanta uu mar labaad ay soo sharaxaan mucaaradka hadda jira iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiir ku-xigeen, ma waxaad aaminsan tahay inuu mar labaad madaxweyne Muuse uu madaxweyne noqonayo?
Horta dee inaadeer anigu carshiga kama soo warramin oo waxyi igu soo degaama jiro, rasuul maihi. Waxa weeyaan ruuxa meesha fuulaya heedhe waa bilqadari khayrihi wa sharihi min Illaahi tacaala, wa fi samaa'i risqakum wamaa tuucaduun. Waxa weeyaan dad islaama baynu nahay. Ruuxa meeshan qabanaya Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Ruuxuu doonabana ha noqdee, amba Muuse ha noqdo, amba cidday doonta ha noqotee, adeer mid Ilaahay iidankii aan dabina gelin oo sinaan iyo cadaalad inagu xukuma sidaa madaxweynaheennan iminka dee Allaha keeno.
Adiga dadka deegaankaaga, wasiir, adigu deegaan baad ku fadhidaa. Marka deegaankaaga la eego, xukuumadda hadda jirta baahi badan bay qabaane, maxay ka qabatay xukuumaddu?
Allah, habeenkii dhawaato miyaad dhegaysanay? Lacag baa loogu daray miisaaniyadda. Waa markii ugu horreysay ee miisaaniyadda lacag loogu daro. Waxaad aragtee jaamacadaha ku jira iyo waxaa ka soo baxayna dowladduunbaa bixisaa maxay ahayd in fiigooda. Bal haddee waxa weeyaan xaafaddayadan Siiraayana wadduu ka dhisay madaxweynaheenii Siiraayo, in madaxweyne Muuse Biixina waa tan iminka uu ka dhisay waddada ugu quruxda badan leh. Bal haddee MCH kii waa tan la dhammaystirayo, waxaa dhammaystiraya dowladda hoose, waddadaana dowladda hoosaa dhigtay. Garoonkii kubadda waa tan laga samaynayo, iskuulle way leedahay meeshu. Bal hadeeg, waxa weeyaan ruux qura oo shaqala ma xasuusto oo inamadii jaamacadda nooga soo baxaya. Weliba iminka wasaaraddan aan joogo, agaasinka ugu culus ee aan tooyooyinka iyo shuruucda, inanka agaasimo waaxeedka kay waa xaafadda, aniguna waa aniga dee wasiirkaba ka ah meesha, wasiir ku-xigeenka. Waxa weeyaan adeer, dee togba taaggii buu rogmadaa. Iminka xilligaanu cagaha biyaha soo gelinay dee ma gaadho 20 sannadood. 20 sannadood maanta halkaa markaanu ku marayno, dee waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqo.
Haddii doorashaba la qabto, dadka deegaankaagu ma waxay u badan doonaan madaxweynaha hadda Muuse Biixi Cabdi?
Oo wax u dhaama ma haysaa dee. Annagu kursigaanu naqaana sida iyaduba. Annagu waad ogtoo tijaar waaweyn ma lihin. Bal haddeeg hadda, waxa weeyaan wax annagu kursigaa ayuun baanu naqaanaa. Muuse Biixi Cabdiaanu garab taagannahay, waa aniga ra'yigayga. Dee dadkuna xoolamaha meel u wada dareeri maayaan, ina waliba ikhtiyaar buu leeyahay. Danta guud baa naga dhaxaysa, laakiin ikhtiyaarkiisu nagama dhexeeyo. Ruuxa ibni aadamku wuxuu leeyahay xorriyat alikhtiyaar. Bal haddeeg hadda, in uu maskaxdiisu dee waxna dooran karo lana dooran karo. Laakiin aniga ka oday ahaan, ka mas-uul ahaan, reerka iyaga waxaan kula talinayaa kursigaasaa innaga inaanfacee. Eeg, kursigan waanu xaganaa, amba miisaaniyadda lacag hala noogu daro, amba raashin halana siiyo. Waad arkayso inta gawaadhida waaweyn ee dee aanu bixinayna raashinka ee xaafadda la siinayay. Bal haddeeg hadda, waa oo ilaa gobollada loo diraa, maaha xaafadaha iyaga meel walba. Iminka Boorame markuu tagu bariishka Camuud u dhigayey, dee annagana wadduu noo waddo xayayaaba tagtuu noo sameeyey. Biyahana ha la gaadhsiiyaa la yidhi, oo de anagaaba ka mid ahaa wasiiradii dhagaxa dhigay.
Waxaa jirtay kelmad hadalhayn badan dhalisay ood hore u sheegtay oo ahayd markii suuqa Waaheen gubtay in madaxweynaha Somaliland uu kabala-aan ku soo cararay oo kabihii lagaga daba keenay khayriyadda. Bal arrintaasu adiga saameyn ma kugu yeelatay oo dad badan ma ku weydiiyey?
Adeer, adiguba waa adigana weydiinaya. Waxa weeyaan iminka haddii hooyada la yidhaha halkaasaa ilmahaaga gaari ku jiira, kabla-aan bay ku cararaysaa, shalmaday ka cararaysaa, marxabadda yar bay ka cararaysaa. Expression bay ahayd. Bal haddee hadda aan sharxayey lainuu markuu tegeyba 1 milyan buu ku deeqay, uu yidhi waxa lagu qabto. Waxa weeyaan wuxuu dareenkiisu cabirayey. Bal haddaa dareen hadda dareenkiisa.
Dareenkiisa markaa isbedelay baad leedahay.
Dareenkiisa isbedelay. Bal haddeeg hadda, waxa weeyaan dadka waxa loogu sheegay siday u fahmayaan. Bal haddeeg hadda, siday hooyadu ilmaheeda marka la yidhaha waxbaa ku dhacay ay kabaha iyo shalmadaba uga cararto, ayaa dee waa mas-uul ummaddana isagaa ka mas-uula ayuu dee anna aan idhi kabihiibuu ka cararay. Bal hadeeg, markiibana waa kii dee malyanka dhigaye ay mucaaradku yidhaahdeen malyan buu ku deeqay.
Laakiin
Malyanka kumuu deeqine, malyanka wuxuu idhi hawsha ha lagu sii fuliyo.
Laakiin madaxweynaha oo hadlay oo jaamacadda Hargeysa ka hadlayey waxa uu sheegay in maayirka Hargeysa markii uu ooyey ee suuqa Waaheen uu gubtay inuu ku yidhi oo uu dhirbaaxi gaadhay, markaa oo uu leeyahay yacni tan dhibaatada iminka timi mid ka badan baanu soo marnay, oo madaxweyne aanu dareenkiisu isbedelin. Adna waxaad leedahay madaxweynaha dareenkiisa baa isbedelay. Say isu qabanayaan labada hadal?
Waxay isku qabanayaan adeer, caqliga alla kaama qaadee heedhe. Waxa weeyaan maayarka hawsha u taalla ayuu tusayay inay ka badan tahay hawsha iminka uu hayo. Bal hadeeg, ruux kasta anigaygana ooya, aniga iga kula hadlaya ayaa ooya. Bal hadeeg hadda, waxa weeyaan nin waliba haddaan qur-aanka markaad dhegaysato soo ma oydid ee dee uu ruux cod macaani ku hadlayo. Waxa weeyaan ruux kastaa shucuur buu leeyahay. Muxuu ahaa dee wuu ooyaya, laakiin dee waa la toosinaya. Waxaa leeyahay hawsha kuu taallaa ka badana, soco, go forward baad ha ee ma hayn xumaan.
Iyada mucaaradka Somaliland, wasiir ku-xigeen, fariinta aad u diraysaa maxay tahay, iyagoo aada og tahay in maanta 13-kii Nofembar ay tahay? Markaa fariinta aad u dirayso xisbiyada mucaaradka Somaliland maxay tahay?
Khayr Allah ku siiyo. Fariintaan u farayaa waxay tahay kursiga dal amniyaad maamuli kartaa ee dal colaad iyo dab ka baxayo ma maamuli kartid. Inaguna Ilaahay baa og kuri fuulaya, annagu kii fuulaba waa walaalkeen. Bal hadeeg, inagu waynu waafaqsannahay. Bal hadeeg, annaga haddii lanaga helo heedhe waanu haniyeynaynaa, waanu u dhiibaynaa, laakiin si nabadgelye leh dee arrinkaa aynu ku dhammayno oo.
Inagoon carruurteennana layn, meheradaheennana iska burburin, godobna aan qaadin. Heedhe, waalid baan anugu ahay. Wallaahi inaanan jeclayn ilmo yaroo tin quri ka go'o mid la dila daaye. Bal hadda adereeg, hadda waxa weeyaan waanan la jecelahay inay tartamaan. Bal haddee kii helayana Ilaahay gacantiisa ay ugu jirtaa, oo arsaaqda Ilaahay baa gacanta ku haya. Ruuxna arsaaqdiisa ruuxa kale looma soo mariyo. Diinta aynu u noqonno baan leeyahay, oo diinteennu waxay raalliga ka tahay un aynu yeelo, ka badan yaynaan yeelin, leanno dastuurkeenna diintaa ka qaalisan. War waxay diintaasi na farayso aynu yeello. Man qatala muuminan mutacamidan fajasaa'uhu jahannama khaalidan. Ninka nin mu'mina dila waxa weeyaan jasihiisu waa in dee naarta lagu khaalidiyaa. In sabal muslim fusuq, markaad ruux caydo waa fusuq, wa qatluhu kufr, markaad dishana waa kufr oo diinta islaamkaad ka baxda.
Dad badan baa jira oo deegaankaaga ah oo iyagu siyaasadda u dhuun daloola oo dhallinyaro ah oo u han weyn in booskan adigu joogto iyo meelo kale oo ka duwan ay ka qabtaan xukuumadda. Haddana adigu wasiir ku-xigeen baad soo ahayd wasaaradda caafimaadka ah, iminkana cadaaladdii baa tahay. Dhallinyarada iyo bulshaduba waxay isweydiinayaan goorma ayuu Mahdi Cusmaan Buuri u bannayn doonaa dhallinyarada xilkan uu imika hayo si ay u qabtaan iyaguna markooda?
Walee fariid baa tahay abti, dhagahaagaad ku maqlaysay. Heedhe, weliba hawadaaban u mariyey madaxweynaha. Madaxweyne, dhallinyaradii dee wasiiro, dhiijiyo, safiiro ayay u baahan yihiin. May dhallinyaradan horta dee waad ogtay kaalinta la soo maray. Bal haddee aabbuhu libinta wuxuu ogolyahay ilmihiisa, anigu carruurtayda libin baan u ogolahay. Kolay ku tahay ka aan ku fadhiyo. Heedhe, haddii lagu yidhaha mahadoo iska fadhiiso, dee carruurtaadii baan u dhiibaynaaye, wallaahi raalli baan ka hay. Wallaahi waddankani sidaa aan imka ugu shaqaynaya aan ugu shaqaynaya lacag la'aan manaahi nin lacag ka raadinaye. Heedhe, nina dhuunuu ku dhex joogaa, nina dhalashuu kugu dhabar jabay, ma maqashay? Anigu meeshan aan leeyahay adeer, anigu bilaash baan ku shaqaynay iminka bilaash. Madaxweyne Siiraayo, dee bilaash baan jaamacadda kaga shaqaynay, ma lacag baa la isiinayay? Ila trustee committee-gaan ahaaye. Bal hadeeg, waxa weeyaan anigu diyaar baanu ahay inaan waddankayga bilaash ugu shaqeeyo, maaha lacagba. Xilkii lay dhiibana, ilan shalayba trustee committee baan ahaa, waxaan ahaa case worker baan ahaa, isku xidhaa jaamacadda iyo trustee committee-ga. Markii dambena president baan ka ahaa. Ninkiisa casilay ee iskaba dhiibay baan ahaa ee idhi dooni maayo xilkan, waayo dee anaa duminaya baan idhi. Laino nin qalbi jilicsan baanay. Marka la yidhaha inankii dee jaamacadu ma haynay dee wax guraan ayaan idhaha hala siiyo scholarship. Waxaa la keeno meeshiiba dee wada bixiyey, dee iga hoobaadhiyo aan duminay. Bal haddee kolkaa adeer kole kursigaygaa ku tahay, wax allaaliya wixii shicibka iyagu raalli ku yihiin, ay nimadan adeerka raalli ku hayiin, ayaan raalli ku ahay aniguna, waanan uga kacaya markii la yidhaha ka kac.
Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa waraysi xiiso badan oo dhinacyo badan taabanaya oo aanu la yeelanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Mahdi Cismaan Buuri, orana usoo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waraysiga waxaa idila socodsiinaya anigoo Axmed Daahir ah. Waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda barbaarta telefishinka Sahan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.